Miidiyada ka qabta way iska waayeen. Sharaftii iyo qadarintii suldaan lahaana halkaasay ku dhimatay iyo madax dhaqameed. Hargeysay ku dhimato iyana lagu gowracay. Siyaasi waa kuwa arkayseen ee aan lahaa mucaarad baanu nahay. Waa beela dee, mucaarad iyo maxaafid ma leh. Waa kuwa arkayseen lahayd dareyska soo xidha ee arkayseen ina Cali Waraabe inuu dareyskii yaraa ee maalmaha iidda la gashan jiray ay usoo geliyeen. Waa daawanayseen. Waa kuwii qaban lahaa ee odhan lahaa waar ka joog, shalay baad maduugtay dadkan. Waa kuwii mudaharaad isaga ku dhigi lahaa ee ku dhaqaaqi lahaa guriga Morgan ee ka soo saari lahaa ummaddii uu rogay iyo carruurtii madhatay ee gumaadantay kay u raaci lahaan bay soo berbertaageen. Waa taa caqliga yaalla meesha. Waa kaa 20-ka sannadood ummadda 15-kii sannadood u dambeeyey u sheegay. Waa kan maxay miidiyada ilaa 7dii sannadood ugu dambeeyey aan u sheegayay dadka Soomaaliyeed. Caqliga yaalla meesha Hargeysa ee madaxa weliba kuwa hogaaminaya maaha dadka shacabka. Waxaasaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, maanta maamul baanu samaysanaynaa. Maamulkaasina wuxuu noqon doonaa kii soo afjarayey cuqubadii iyo dulmigii 32da sannadood isdhalayay, kii soo afjarayay buu noqonayaa. Waxaan maqlaya qaar leh doorashaa loo qabanaya, way noqonayaan Garxajisoo, buurtiina way kasoo degayaan, buurtiina walaa way kasoo degayaan. Walaalo, waa loo ogolaaday xaqoodii iyo xuquuqdoodii. Waxaan maqli jiray markay gabadhu ka duda ninka ayaa la odhan jiray gabadhii waa la soo celinayaa, ninkaa lala hadli jiray, war gabadhaasi way kaa soo cabatay, marka waxaasaad ku samaysay, maxay tay, waa dayactiri weyday nolosheedii, waa ka waa ka waa ka waa ka. Markay gabadha la weydiiyo dabeetana ninka ayaa odhan jiray waan ogolaaday waxaa ay maanta waxay ka dhigan yihiin sidii gabadh duday in layidhaaha beele ku tiraahdo, iyaga la simanay ku tiraahdo doorashada waanu idiin qaban doonaaye sanadka bacdiye soo noqdo dagaalkan la qaaday. Waa gabadh duday inta qaadatay naag ninkeedii ka duday oo lasoo maslaxayo layidhi walaan kaa odaygii ku yidhi waan kaa deynayaa dhirbaaxadii yarayd iyo intii waan kaa deynaya waana ku dayactiraya. Taasay ka dhigan yihiin kuwa Garxajis ee maanta arrinkaa qaatay, cid kale maaha. Laakiin aniga oo magacila sheeganayaan iyo kuwa maanta xaqudirirka ah ee dulmidiidka ah ee dalkoodiiba xukuma ee aan ka tirsanahay, ma u malaynaysaa inay yeelayaan taa? Labadaasaanu kala nahay: Garxajis duday oo la soo celinayo iyo mid caqligoodu siiyey inaanay dulmin la noolaan karin oo sharaftooda iyo magacooda iyo qadarintooda iyo dadnimadooda Soomaaliyeed iyo damiirkoodu gartay inaanay la noolaan karin. Waxan labadaasaanu kala nahay. Idinku laba magac noo soo kala bixiya: Garxajiska la taagay iyo kuwa iyagu wax taagaya. Waa la taagayaal iyo taagayaal baanu kala nahay. La taagayaal iyo iyagu wax taagayaal. Waxaan u mahadnaqayaa dhaqdhaqaaqa xaqudirarka ee G36. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaashooda sharafta iyo qadarinta mudan. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Harti ee sharafta iyo qadarinta samaysay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka xidhiidhka wanaagsan inaga dhexeeyo ee aan rajaynayo in xidhiidh saaxiibtinimo uuna dhex mari doono. Waxaan rajaynayaa markaanu maamulkaa qabsanno oo aanu isku dhaarsan doono in maanta Harti ka fasaxan yahay waqooyi, inaanay waqooyi dambe waxba la lahayn, inay maamul madax bannaan yihiin, inaanu ugu dacwoon doono oo Soomaali oo dhan u dhex mari doono in Harti maamulkooda iyo deegaankooda loo daayo ayaanu ballan qaadi doonaa. Taa weeye axdigana dhex mari doonaa, iyana ay nagu ixtiraamaan oo iyana aqoonsigayaga iyo deegaankayga iyo maamulkayga iyaguna taageero aanu iska helno iyo iscaawin sida maantaba dhacday weligeedna naga dhexaysay. Huwan maragga waa tay ahayd waagi beri siday nooga dhexaysa 700 oo sannadood, 500 oo sannadood ayay nooga dhaxayn doontaa. 185 sannadood baa laga joogaa maalintii ugu dambeysay ay qashar isku ridaan. Nabadgelyadii dhacday markaa iyo axdigii dhacay baa ilaa maanta ay ku kala joogaan Garxajis bari Iyo maxay ahayd Dhulbahante. Taasay ku kala joogaan maanta oo kala celiso xeer u noqotay. Taasaanu xoojin doonaa. Balse maanta kuwii dulmigaa galay ee xaqdarradaa galay ee weli ku taamaya dulmigii ayaa Garxajisoo dhooba cagaa idiin gelinayo, masquul hore idinku riday, maantana doonaya inay idinku aasaan. Soo maaha? Maaha aniga, maaha kuwa xaqudirirka ah ee dulmidiidka ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeedow, odaynama xukumo. Dhegaysta dadka halkaa ku jira Soomaaliyeedow, guddidayadii waa la gaadiid qaatay. Sidaan hore idinku sheegay, gaadiid qaadka af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa marka dameer, kuwa dameeraha ku guura waad ka amaahanaysaa dameerka, waxaad leedahay waxbaan ku qaadanayaa, waan kuu soo celinayaa. Kuwa maxaa haytay awrta ku guurana ee wax ku qaatana awrka ayaa gaadiid ayaa qaad, waan kaa qaadanaya gaadiidka, waan kuu soo celinaya. Lama markaa ma garanayo goorta kuu soo celinaya, qaar baa ballan qaada, laakiin wuu ku raranaya ama ku guuraya, wuu kuu soo celinaya. Gaadiid qaad baa la yidhaha Soomaaliga. Kuwa nalaga gaadiid qaatay waa guddidayadii, kambaniyaal private naga gaadiid qaatay oo waaweyn. Iyana waxay taagan yihiin oo nagu leeyihiin, don't worry, hanaga daba hadlina, ha qaylinina walaaleed, waxoogay baanu ka ridanaynaa, waa lagu kala tegayaa tani. Kuwa xisbiyada sheeganaya maxay nagu leeyihiin iyaguna? Waxba laysu qaari maayo maanta. Magacayga iyo sharaftayda cidi ku qadhaabsan mayso, cidi ku doonan mayso qadhaabsi. Kuwaa madax dhaqameedkayagii ahaa eelo waar waanu ka ridanaynaa nadaaya, iyaguna saasay annaga nagu leeyihin, waanu ka soo ridanaynaa, waa cashuurteenniye, idinku noo aamusa walaal. Taa waanu diidnay, taa waanu diidnay. Magacayga inaad ku qadhaabsato waanu diidnay. Kuwa xisbiya sheeganayo ee annagana nagule wada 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 ilaa intay nayeelayaan, ilaa intay kursiga nagu wareejinayaano, waa ta bilaayo ka qaataan. Waa tii aad maxay hatay aabbihiin iyo asalkiinaba aad sidaa doontaan ku yeeshaan inaad kursi urisaan. Dhaar baan idinku marinaya inaad kursi yeeshaan. Kursi inay idin siiyaan waxa idinka dhow inay jeel idinku aaburaan ama ay idin sumeeyaan baa idinka dhow inaad kursi heshaan. Idinkuna badheedha sida yada, sidii ragga u badheedha, dhukurayaasha labadii dhukurow iyo wixii la socon jiray oo maanta sacabka garaacaya aniga igu leeyihinba alla xasano walaal, sidii hablaha yaree 10 jir. Maxaan hablaha yaree 10 jirka oo caaya? Way sharaf bay leeyihin hablaha yaree 10 jirkii. Waa kuwa ugu caqliga badan, waa kuwa laxooxda inamada dumarka iskuulka tegayaan, waa dadka ugu sharafta badan. Ugu ina 10 jir markay tahay, ina yaroo 5 jir ah ayaa ka caqli badan maanta kuwa maanta igu leh. Way telefoonadii soo dirayaan, de waa laynoo ogolaaday walaal doorashadii, maxaad adigu diidantay walaal? De maxaad leedahay? De iya kursiga waynu fuulay. Ma kuwaasaa ayaa magacaan wada sheeganaynaa? Iyaguna waxaan ku leeyahay intaad annaga nagu leedihiin xaggan ka wada walaal aan idinka faa'iidaystay, idinkana waxaan idinku yidhi waan idiin sheegay iyaga inaa idinku sida nagu leedihiin wada giraanta oo aad leedihiin kursiga waa noo markay baqdaan idinka baqdaan ee aad noo dhimataan kursiga balaayay idinka tayaa noqonaya maamulka kumeelgaarka 2 sannadood oo fureen baanu ka dhiganaynaa madaxweynaha maamulka Garxajisiye iyo Soomaali wixii soo raaca. Waxa weeye waa oof wareen bresidenka maamulkayagu waa oof wareen, balaayay idinka tahay. Hal qof hadduu ku dhinto inaa aragtaan Finland ayaa idinku dhow meel beeshinkiina inaad doonataan. Waa lacagaysateen, maasha Allah, dadku waa idiin roonaaday, guryaa dhisateen, meel wanaagsan baa maraysaan, buu iska taga guryihiinana kiraysta. Haddii kale way dumayaan, waa nagaa duminaynaa. Maanta waxaa u dagaalamaysaan guryaha iyo waxaa dhisateen ka dhisateen dhiiggayagii, yeeladin way naga dumayaan. Laakiin dadka dhimanaya, carruurtana waxaa tiraan isu dhiga xabadda, soo maaha? Xabadda isu dhiga walaale, si aan kursiga ugu soo dhawaatana doorasho laydinku ogolaado. Raggii ragga ahaa doorasho idinku ogolaadaan ayaa tiraa carruurta soo yaaco, xabadda dhabarka u dhigta, soo maaha? Waa lagu laayaa. Waa taa Ilaahay daduu idiin addoomiyey, Ilaahay daduu idiin addoomiyey. Carruurtan talow miyaan dhaldhalin? Ma garacbaa talow? Miyaan waalid lahayn? Miyaanay dad lahayn? Carruurtay ku leeyihin xabadda isu dhiga oo ii soo baxa. Meeye kuwii dhalay? Mise waa dibaddaa lagu dhalay? Ma oor faladiibaa dadkii dhalay? Aaway waxan laleeyahay xabadda isu dhiga, siidhi qaata oo dhabarka u dhigta xabadda. Idin kari maysa ka idinma karaysa xabadda dhabarka, idinku waa dhagax. Yaa dhalay kuwaa talow?
Ilaahay wuu idin xisaabinaya carruurta aad maxay hatay mujrimka gacan ku dhiigla ah aad u soo saaraysaan dee isu dhiga si kursiga uu noogu ogolaado in doorasho noo qabto. Intaasaan idinkana idin idhi. Waxaana idiin sheegayaa beesha Hartiyow, dhulkaygii maanta annagaa haysana, annagaa haysana iyo Soomaaliba waxaan u sheegayaa, dhulkaygii maanta laba xaafadood baa naga maqan, laba xaafadood ayaa naga maqan maanta. Annagaa kontaroola maanta. Boqolkii inta uu maanta haysto ninka la yidhaahdo Caaqil Muuse ama Joodaan, 80% in ka badan baanu haysanaa oo fureen uu beresedan ka yahay madaxweynaha gobolka deegaanka Garxajisiya iyo wixii soo raacee Soomaaliyeedba. 80% baanu ka badanay dhulka maanta intaanu haysano keliya baa 80% inta Muuse haysto ka badan maanta. Mataasaa ayaa dadka aan ka maqmaqlayay jabhaddu dhiil bay qaadanaysaa, dhiilkee yay la qaadanaysaa? Haddii la bedeli lahaa maanta dhaawac baa nagu liman lahaa oo la odhan lahaa mid sii gaadhsiiya doorashada ha la keeno oo dadka u dhexeeya oo doorashada u dhexeeya, komishinkii ha la bedelo, maxay tahay maxkamaddii sare ha la bedelo, waxaasoo dhan ha la xaadho, dad u dhexeeya ha la keeno oo ka socda meel walba oo dhexdhexaad u ah oo kubadda u qaybiya. Jaajyadii ha la keeno kubadda iyo siidhwalihii iyo calanwalayaashii u dhexeynaya. Haddii maanta waxbayna yeeli lahaynba. Laakiin Muuse iyo Saleebaan Gaal iyo guddidii beeshay dirsadeen. Waxaan idiin sheegayaa reer Awdal, dadka Soomaaliyeed u sheegaya, reer Awdal way shirayaan. Shirkaa markay ka soo baxaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa 200 oo askari baa ku hadhay deegaankooda, cidima joogto. Weliba inta ugu badani waa iyaga, waa beeshaas reer Awdal. Dadka Soomaaliyeed waxaan idinku bishaaraynaynaa inay baytarigii baa iga dhacay, raalli ahaada, maamul gaara reer Awdalle inay noqonayaan, annana aanu gacan siin doono fuliya markaanu meeshaa qabsano, gacan fuula inaanu siin doono tamartayada, annaga iyo Hartina ugu yeedhi doono wax allaaliya waxay u baahdaan inaanu gacan ka siin doono aanu ballan qaadaynaa. Inaan reer Awdal dambe sharaftooda iyo magacooda iyo qadarintooda aan dib dambe loogu ciyaarin. Aqoontii ummadda Soomaaliyeed iyo tacliintii iyo maxaa haytay ummadda Soomaaliyeed iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed inaan sharaf dambe dib loo ciilin oo sharaftooda lagu ciyaarin baanu ballan qaadayn. Annagaa ballan qaadayna markaanu intaa dhammayno. Haddaanay iyaguba aanay qabsan maanta, waanay qabsanayaan, waanay shirayaan bisha 1deeda iyo 2deeda weeye shirkooda. Waxa ka soo baxana dadka Soomaaliya u dhegtaaga. Waxaan idin leeyahay beejkan waynu ka guuraynaa, bahalagaleen buu noqday. Dhowr goor ba isku dayeen inay iga xidhaan. Waxaan idiin sheegaya waxaan u guuray oo speciala Run Sheeg. Run waa garanaysaan, dash run ka dhaqaaq, maxaa hetay space sheeg waa garanaysaa, SHEE iyo ga, Run Sheeg. Beejkaasaynu u dhaqaaqaynaa insha Allah. Halkaas iga soo follow gareeya, halkaasaa inoo ballana. Intaasaa idin faraya dadka Soomaaliyeed ee sharafta badanow. Wixii maanta ka dambeeya cadaalad, Soomaalinimo, midnimo, sidaynu ummadda Soomaaliyeed u midayn lahayn, dadka Soomaaliyeed sidaynu u midayn lahayn. Qoladii jabhadda ay ha iga boodina, kani waa mabda'aygii muka Run Sheeg waa kaas, yes, sidaasaa dashkaas u dhexeeya ma waa space keliya, space keliya. Waxa weeye dadka Soomaaliya qoladii jabhadii waxoogay 30 sannadood baan dee laydinku garaacayay Somaliland, markaa ha iga boodina. Tani waa mid kalean anigu aaminsanay, tanina waa tii inaga dhexaysay deegaanka ee Garxajasiyada ee aan dagaalka idinkula jiray ee idinkaga midka ahaa. Tan Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed inaanu mas-uuliyaddu ina saarantaynu qarankii ka burburinay, inaynu ummadda Soomaaliyeed dhex gallo, isu soo jiidno, ka baabi'ino, waxaan isugu tagno, reer Awdal kaxaysano, Harti kaxaysano, maxaa haytay dadka Soomaaliyeed ee aynu xabadda u dhiibnay Xamar, innagaa xabadda u dhiibnay Caydiid, innagaa u dhiibnay, xabadaynu u dhiibnay baa weli ka socoto, marna Shabaab gelaysa, marna isbaaro gelaysa, marna warlord gelaysa, marba meel gelaysa, markay bur ka saaraanba bur kale gelaysa. Waajib bay inagu tahay xagga Ilaahay in aynu wax la qabanno oon ku soo celinno midnimadii ummadda Soomaaliyeed, ku soo celinno nabadgelyadoodii. Waxa weeyaan xaq bay inagu tahay markaynu maanta ka takhallusno dulmiga. Waajibka koowaad ee aynu u xadhka xidhanaynaa Inteenaasba waa inaynu maanta ummadda Soomaaliyeed ka soo afjarro wixii Nairobi suntii looga soo dhiibay federaalismka ahayd. Reer Puntland way xanaaqayaan. Reer Puntlandow iyo reer Baydhababa way ka xanaaqaan, markaa aad bay igaga xanaaqaan. Reer Puntlandow, macnahaygu maaha Muqdisho qofka joogaa gacanta loo gelinaya, Muqdisho maxay ninka haystaa laydinku wareejinaya. Wax weeyaan dowlad maxay tahay centralization centrala ayaa laydin geynayaa, maaha taasoo dhan. Waa dulmiga idin wada haysta meel kastoo maanta maamul goboleeda nin baa ku fadhiistay, jilib yar baa haysto, jeegaana ayaa haysta. Jeegaanta waqooyiga haysataa meel walba way haysataa, Puntland bay haysataa, Jubbaland bay haysataa, Baydhabay haysataa, meel walba way haysataa. Waxa weeyaan waa dulmigaa Hargeysa ka jira la midka ah. Yes, Runsheeg, Runsheeg ku booba, follow Runsheeg pageka Facebooka. Look, kaasaynu u guuranaa pageka Facebooka Runsheeg. Look, aad baan idinka codsanaya. Waxa weeyaan ka weynu ka guuraynaa, waa bahalagaleen buu noqday, bahalagale. Look, way xidhayaan. Dhegaysta dadka Soomaaliyeed oo meel walba jeegaaniismkaasaa ka dilaacay. Waxa weeyaan inaynu waxaa ka dhex saarno, maxaynu ku bedelan karaa? Decentralization, decentralization. Reer Puntlandow, idinkaa qaban doono, laydin dooran doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Reer ma haysanayo. Haddaa Muqdisho moodaysaan inay haysanayaan meesha, no, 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 no. Idinkaa qabsanaya, reer Baydhabaa qabsanaya, annagaa qabsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed bay ku xidhantay. Laakiin muhiimaddu Muqdisho inay iyagu haystaan maaha muhiimaddu. Reer Puntlandna kama cadhaysno, kama boodsana. Soomaali inay isu timaado, iyagaa midnimadaba hayay oo ku hayay qoobka oo aanana nahayay. Macnaheedu taa maaha. Macnaheedu waa in aynu dhibtan koraysanaa. Waa Kismaayo, yes, Kismaayo waa jeegaan, jeegaan baa haysataa, jeegaan, jeegaan baa haysataa, weliba xun xun baa haysataa. Lug iyagu waxa weeyaan waa lug, waa lug iyo tin iyo jeegaan weyn maaha. Lug waxa weeyaan macnaheenu waxa weeye nolosheennii baa ku xidhan maanta lixdanka maxay 100,000 ee Oromada ah ama 90,000 ee Oromada ah meel kale uma socdaan. Wallaahi baddeenay u socdaan iyo barrigeenna. Maantana ugu yaraan 1.5 milyan baa inagu dhex jiraa oo afkeennii ku hadlaya, oo hablii guursaday, oo iyagii laga guursaday, oo laynagu sii dhex beertay. Already milyan way ku dhow yihiin haddaanay ka badnayn. Maanta waxaynugu dhex jiraa waa layna haystaa. Kaliya inaynu ka badbaadno ubadkeenna, raallihada aynu ku badbaadnaynu u jeednaa. Haboodina jabhadaydaana, haboodina dhallinyaradii lagu xidhay 30-ka sannadood laanta qaranka, qaranka, qaranka iska haysta, weli weli qarannimadii isaga haysta. Waynu isaga way idin soo gaadhi. Anaa idin idhi haaf baa soo gaadheen maaratoonkii, roundka labaad baa igu qabanaysaan. Way idin waxba idin fahmi, waxba idin fahmi, don't worry. Laakiin waa aniga iyo mabdacayga iyo intii fahamtay maanta ee go'aanka ka gaadhee aragtay runta aragtay laan waxay ku dambaynaysa iyo waxay tahay ee maanta dowladnimo u baahan, ee u baahan in macdantooda loo soo saaro internationally, ee maanta biyo loo soo saaro biyahooda, ee loo soo saaro macdantooda iyo baatroolkooda. Inta garataay, hadday reer Awdal tahay iyo haddii ay Sanaag Bari tahay iyo hadday Sool tahay iyo Soomaali inteeda kale, waynu isu iman doonaa insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Wixii gaadha waynu iska xaari federalismkan, decentralization baynu tegi doonaa. Markaynu tagno decentralization, dowladahaagii hoose adigaa iskale, loo governorkaagii adaa iskale, councilorskaagii adaa iskale, booliiskaagii hoose adaa iskale, cashuurta wixii aynu isla garanno ee statekaasi uu leeyahay, gobol gobolkaasi uu yeesho adaa iskale, kalluunka intii maxay tahay eriyadaada adaa ka kalluumaysanaya internationally badda 200-ka mooyaane. Taana wax alaali wixii kusoo gala ninbaa kuu jooga. Waxaanu samayn doonaa wasaaraddii arrimaha gudaha, state walba secretary u joogo, wasiirna le la bedelayo, kolba la bedelayo oo gobol qabsan doona ama state. Dabeetana ninkaa secretariyaadka ama mid ama laba ha noqdo ama saddex ayaa wixii soo gala qaranka Soomaaliyeed ee cashuuree laga qaado deegaankaas iyo cashuurta laga qaado wasaaradda qorshaynta arrimaha gudaha ayaa laysku xidhaya. Taasaa eegaysa waxay u baahan yahay Puntland ee maanta u baahan yihiin waxa Jubbaland ama Baydhabo u baahan tahay. Waa taataynu u baahanay, wax kale uma baahnin. Madaxweynaha baarlamaan adag baynu hoos dhigaynaa, maxkamad sarena waynu dhisaynaa, maxkamaddii sarena waynu dhisanaa, storiga ahayd. Taasaa halkan haynaysa. Madaxweyne dambe haddaa u yar baqanaysaan Muqdisho in sidii wixii dabaylihii nagaga kacaan.
Maxkamad saraa inoo haynaysaa, militarigana waynu isdhexgelinaynaa iyo booliska caasimadda. Caasimadana dowladoodii hooseynu u samaynaynaa si ay ugu jeestaan oo ay u miyirsadaan oo aanay odhan lacagtayadiibaa la cunaya. Dekadahana waxaa ka soo baxa wasaaradda qorshaynta iyo maaliyadda ayaa la daba joogaysa. Waxaasaa Puntland ka soo baxay, taasaa Kismaayo ka soo baxday, taasaa ihii Berbera ka soo baxday, dadka Soomaaliyeed baa leh, taasaa Boosaaso ka soo baxday, taasaa ka soo baxday, waxaasaa ku baxay gobolkii, waxaasna way naga dhiman yihiin. Simbal waa intan. Qorshahan mar baan sameeyey, laakiin wuu ii soco waaye. Waa wax hawl yar, waa geed. Decentralization waa geed sidan u baxa oo laama uun leh, laamo waa la buuxbuuxinaya. Laamahaas wax dhibba ma lahaba, laamahaasunbaad buuxbuuxinaysaa uun laamaha oo aad ku sarjaraysaa dhaqankaaga iyo noloshaada iyo beesigaaga dhaqaaluhu siduu u soo baxo iyo deegaamadaadunbaad ku sargoynaysaa uun adigu samaysanaysaa. Laakiin decentralku waa geed keliya oo aad garan karta laamihiisa uun u samaysanayso, laamihiisa u samaysanayso, laamahaasunbaad uun ku qorqoranaysaa. Oo simple waa intaas, wax weyn ma aha. Waxaa lagu samayn karaa 3-4 days baa lagu samayn karaa, ragga cilmiga le ku samayn karaa. Leeg intaasaa inaga dhiman maanta ubadkeenna iyo nolosheenna, baatroolkeenna la soo baxno, macdanteenna la soo baxno, oo aynu maxay qaadanno, cimaamadii wada qaadano, ina koofiyadina koofiyadii Sheekh hebel binu hebel iyo maxaa ahaatay ustaad hebel ayaynu gebigeennaba inugu filanba, dhammaanteenba sheikh mushaayikh baynu noqonaynaa, sida Sacuudiyiintoo kale laynoogu yeedhayaa yaa wadani mashiikh. Dhammaanteen saasaynu noqon, intaasay nagu filan. Ma intaysaan samayn karin maanta? Haddaynu noolle way samaynaynaa. Qoladeena reer waqooyina waxaa inoo ballana inaynu dadka Soomaaliyeed cid ina diidaysaa ma jirto qorshaha haddaynu ula tagno. Anna aan haddaan noolahay oo Ilaahay gaadhsiiyo, Ilaahay ka dhigo inaan cid kasta oo Soomaaliyeed gaadhsiiyo sida idinka idina aad gaadhsiisaan qorshahaas habaysan ee xaqa ee cadaaladda ee gobolka aan dhaqaalo lahayn aynu ku kabi karno, ee dhaqaalahiiyo maclinteena la soo bixi karno. Uranium baynu leenahay, waxaynu nahay dalka toddobaad. Waan idin salaamaya dadka Soomaalida, waan idinku dheereeyay. Googooya meel walba geliya, hahey Twitteradii waxaan meesha yararka maxay tahay TikTokyadii geeya. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.